Taageersanahay jabhadda Dulmidiid ee xaqa ku dagaalamaysa ee daayooyinkooda joogta ee abdirada loola tegay 100%. Jabhad kasta oo jabhad kasta oo dulmiga iskaga qaadaysa gacan ku dhiigile Biixi waanu taageersannahay. Ha laga wada qayb qaataan dhihi lahaa, ha laga wada qayb qaato meesha. Caqligu markaasuu soo degaya. Ninkani waxa weeye waad go'aan adag tahay, balaaya waxa ku tiri waad go'aan adag tahay, waad go'aan adag tahay iyo maslaxadii buu kala garan leeyahay.
Ma go'aan adkee War ma go'aan adkee, waa fulay. Habluhu dumarku la dagaalama yaqaana, waa fulay. Hargeysa isagaa u dhashay, Hargeysa isagaa u dhashay. Taariikhda Hargeysina Ibraahim Cabdilaahi Xuseen oo reer Berber, reer Shiikha bay ku xusantaa. Hadduu gees yahay, taliyaha ciidanka Hargeysa hogaaminaya buu ahaan lahaa 88-kii. Fulaygii buu ahaa, xadka ku dhuumanayay buu ahaa ee lahaa ma gasheen, intee u jirtaan lahaa. Markii dambena waxa weeye qiiqa isku karinaya lahaa dhaawac baan sii sidaa. Maalinta saddexaad baan halgankaan galay. War waa la is yaqaana.
Kibista ka daba waday ee kibista ka daba waday dadka.
War waa la is yaqaana, waa la is yaqaana. Taa ayaan lagu tigaalin, ayaan lagu tigaalin.
Fulayga ma haddii loo jabo la dhaho waa go'aan adag tahay, go'aan adagtiya iyo tanaasulka iyo maslaxadii buu kala garan waayey.
War hooyadood baan go'aan adkayn, hooyadood iyaga daay, hooyadood baan go'aan adkayn. Laba jeer baa Somaliland dalka lasoo galay, labadaba labada nin ee maanta ee sanamta inoo sheeganaya xaggay kaga sugnaayeen dalka? Waa su'aal, question is 88-kii raggii soo galay waa la yaqaanaa Somaliland gudaheeda. In Etoobiya iyo meelaha warwareego yidhaha xaaladan qiimaynaya, Soomaalidu maxay ku mahmaadaa? Mahmaahbaa odhan jirtay, mahmaahbaa odhan
Maanta lix gobol baa loo dhiibay. Lixda gobol xagee lixda gobol muxuu ka hayaa?
Mahmaahbaa waxay odhan jirtay jamhad gaboobay fulataad koolaaba ku dambeeya. Ninku hadduu jamhad soo noqdo, soo qaylo, waxaan lahayn soo qaato, wuxuu noqdaa fulay taadkoolaa oo xaalad walba waxaweye qiimeeya oo dagaalka. 88-kii berigii Burcoyo lasoo galay, kuwii jamhadaha sheegan jiray ee SNM-ta sheegan jiray, yaryarka ardayda intay u yeedhaan bay odhan jireen: "Waar waa gulwadayaala, bacsada, bacsada." Hadda waa commandos. Dabeetana fariina dhinaca ka baxa. Hadda Ilaah bay goog dilaalintii iyo baalashbayaashii iyo dadka tagaasida maydhi jiray baa la odhan jiray: "Commandos ka hortaga, waa gulwadayaala." Iyaguna meelahaasi ku dhuuman jireen oo odhan jireen: "Daaya horta, iyaga freshi ay ha ka soo go'aan, iyaga freshi." Ma garanaysa? Marka waxa weeye absolutely 88-kii Ibraahim Cabdillaahi Xuseen wuxuu ahaa taliyihii Hargeysa soo galay. Axmed Mire Maxamed Nuxna wuxuu ahaa taliyihii Burco galay. Ambaanduulihiisu wuxuu ahaa Axmed Mire, Allah u naxariistay, ninkii la odhan jiray Aadan Saleebaan. Weli Aadan Saleebaan oo ku gamay meel aan furan tahayn, ilaah ku naxariisto, lama soo sheegin. Aadan Saleebaan wuxuu ahaa ninka maalinta ay xun tahay lagu baxsado, Ilaahay ha u naxariisto. Taariikh buu ka tegey. Waa korneylka keliya ee aan faranta ciidanku jooga meel aan ku gabi jirin. Niman baa Aadan Saleebaan alee raxmay waraysto. Waxaa lagu waray: "Aadan, warta marka aad fasaxa ku yara maqan tahay, 10 20-ka casho iyo 10-ka cashaad fasaxa ku maqan tahay, waad dhafartaa." Wuxuu yidhi: "Warne raggayga markaan la jiifun baaban gamaa, raggii aad meel ku wada dhimanayseen baad la jiiftaa, laakiin markaan meelaha kala tago waxaan isu haystaa nin aan waxa weeye jihaad ku jirin oo diyaar ahayn." Raggii halgami jiray raggaasay ahaayeen. Ma seexato, ma dheragto, been ma sheegto, cidma dulmido, sharaf iyo karaamadaba bay ahaayeen. Waxaan xusuustaa raggaa maanta laga sheekaynayo ee shahiiday, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiy. Yacni dee markuu qofku shahiido Ilaahay wuu naxariisanaya. Waxun baynu xaq u leenahay inaynu idhaahno: "Ilaahay naxariista u siyaadi." Kuwii maanta intan aynu haysana inoo keenay ee maanta godka inoogu jira, in Ilaahay naxariista u siyaadi. Waxaynu u baahannahay inaynu isbarro, isku guubaabino, inaynu saddexdan daanyeer inagu iska qabanno. Inagu cidina inooma maqna, ceello inooma qabna. Meel buuraynu fadhiisanaynaa, halkaasaynu geel ku qalananaa, waa la buuqayaa maalin walba, cawlasho soo shaqaystaa la keenayaa, dadkaasaa la isku dirayaa, kii dhintaaba hadhow qoluu noqonayaa, marka reerba hadhow la isugu tegayaa baa sheekadan ku dambaynaysa. Laakiin haddii sheekadan 200 oo inan oo madaxtooyada subxii kuwaa barista la helo, waxa weeye madaxtooyadii baa la isku haystaa weye, reer laysma haystee, madax kursigii baa la isku haystaa. Allowreeyow, allowreeyow weye, kursigii baa la isku haystaa weye. Marka ninka kursiga qolonimo kusoo taageerayana markaasaa qolo loo kala bixi doona. Ninkii doonaya in qarannimo la helana waxa weeye gacan ku-dhiglaha meel looga soo jeedi doona, oo waxa weeye sidii loo qaban lahaa ee loo baacsan lahaa ee gudin loogu erin lahaa baa laga watalinaya. Maxaa kale jiraba? Waxaan halkan ka furayaa deegaamada Muuse Biixi ka soo jeedo, ilma adeeraya, waxba idinkamaanaan saarin, annaka waxbaa naga saarin.
Inankiina isaaqnimaanu ku dooranay, baqdin idinkaanu idinka qabno kumaanaan dooran. Isaaqnimadaanu ku dooranayna waxaa ka mid ahayd waxaynu ku heshiinay inaan idinka bixin. Waa ogtiin inankiina.